Gabdhaha dumarka markay dhalaan, siday ay shalay ahaayeen ma ahaanayaan. Hal yacni makaanku uu weynaanayaa, xubinta ee ugu muhiimsan oo raggu ay jecel yihiin istimtaaca markay xaajatul qalqalanaasoo kale bay dhacayaan. Sideedii ma ahaanayso, khalkhal baa jiraya, isku dhex yaaca jirka iyo gabadhii aan gym aadin. De waxba adigu ha istaagin, adi kaama hadlaaye. Mayde adi kaama hadlaaye.
Dheeranima noota waxbana laga jeriwaa. Dhaga hadalka joojino.
May, adi ma kaa hadlaayo, adi ma kaa hadlaayo.
Gabdhaha ilmaha dhala markaa ka hadlaysid, ani waa iga hadlowsaa, okay?
Okay, ninkan Okay, ninkan wuxuu rabaa, for example, wuxuu rabaa wax ciriiriya oo adigu meel fiican oo wuxuu rabaa kulayl qandac leh oo aan halaf halaf ahayn buu rabaa.
Ishaadaa kuu macaline.
Tusaale ahaan, wuxuu ku dhahay, "Baby."
Wa inna ilayhi raajicuun. Sheekadii waa xadka waa ka baxay.
May, dhaaf, dhaaf farta, caadi waaye, hay ku soco.
Dib maa usoo noqotiin?
Waa caafimaadaan ka hadlayaa.
Caadi waaye, ku soco, ku soco, ku soco. Way garanaysaa farta ayadabe. Musalo qaaraa jira oo dibco, ku soco.
Baby, Turkiga Baby, Turkiga tagu ku dhahay, isa soo yaryaree, ma yeelay?
Asalaamu calaykum. Marka hore kaamirada xagga la dhigaa, waa isqabanaynaa.
Haye.
Haddii meeshii adi aa rabtay garoonkan garoon aa ka dhex bixdeeda hadduu noqdo, iska dhaaf. Turkiga waa dheer shee, Maraykan dhexdiisa operationka lagu galaa dabaal.
Maxay tahay kaamirada waxaa sheegaysa?
Ee fiiri, ninka ragga markii uu leeyahay is qorta, fiiri gabdhaha la dhahayo isa soo xirxira, aan ku fahansiinaa.
Maxay tahay kaamirada waxaa sheegaysa?
Anaa kuu sheegaya dee, hadal ay weydiisa somahan. Marka hore waa inay dagaal aa geshid. Dagaalka markaa geshid oo aa ku guuleysatid, aa waxaa leedahay, "Qof iyo waan kaa guuleystay, what's going on? Maxaa kaa qaldan?"
Haye.
Kadib aa ka wada fadhiisanaysa oo ka wada hadlaysin issuega meesha yaalo, aa figure out ku wada sameynaysin. Markaas kadib waaye marka aa leedahay ama Turkiga aad ama wadankaa joogtid iska dayactir. Laakiin haddaaba adiga dalaq dam noqotid, kabaran? Maxaa Turkiga gabadha maxaa laga geenaa ama qurbaha meesha ay joogto maxay qalinka aaday?
Dalaq dam haddaan noqdo, ceelkaygaas waa iska
Marka soo kama fiicna farta marka hore ooba gabadha la aflagaadeenin in dagaalkan madar loo wada fadhiyo dagaalka lagu galo. Farta ka sheekay.
Anu adiga kaama hadlaynin.
Yaa ka hadlaysa?
Jamaca u hadlaynin, jamac haddaa.
Wallaahi.
Community-ga.
Fuustada marna aniga saadaa si toos iigu soo aadaysaa madfaca, xataa rasaas hal xabad hataa waa u gambilahay. Madfaca marna bambaa faraqa ii gelisa, igu qarxisaa.
Haddaaya may tiri communityga matalnaa.
Ha, laakiin bahasha anaa si toos iigu soo aadinaysa joojiga adiga.
Ma yeeli lahayd lacal adiga inaad inta tagtid soo yaryarso?
Aniga saade eh shakhsiyadeyda ka hadlaa, gabdhaha kale xagga iga dhigbo oo usoo noqonaynaa. Aniga shakhsiyadeyda, ninkayga haddaa sariirta ku qancin waayo oo inta action oo la sameeyo aan u sameyn waayo ama aan wada sameyn weyno, uu iga power sareeyo, wax alaal wuxuu rabaa dhakhtar alaal dhakhtarku dhaa aadaa u aadaa.
Meeshaan action lagama hadlayo.
Farta adi lahayd adaa dhakhtarada ninkan ka dambeeya.
Waxaa laga hadlayaa
Adi waxaas dhan ka bax.
Type-C-ga iyo afyaraha ayaa laga hadlayaa.
Waxaasoo dhan.
Saadoy, ninka waxuu ku weydiiyey si toos u abaar jawaabta, ma fahantay? Haddii kaleetana waxaa dhahdaa
Waa dhahay dee, horta listen.
Meeshaan hadday holofolof tahay soo yara uu ku dhaho.
toobigida naga saartee.
Faaduma meesha inay holofolof tahay inay holofolof ahayn.
Wuxuu ka hadlayaa muscle tightness uu ka hadlayaa, ma fahantay?
I know, laakiin horta see lagu ogaanaa, Faaduma?
Faaduma, ani maxaan ku keena mataqaanaa?
Ku soco.
Maadaama iyada ay rabto inay ninkan la qalo oo xubin la fariisiyo oo ay ka dhigto subag nin tuban dhufaan, ayadana
Kaa dhigi.
Ma soo yarayne oo wixii ma isleekeysiinayaan xaalad.
Okay, meeshaas aan inaan ereygaa dhaho.
Ka jawaab.
Hawaan caruura meelay soo martay.
Assalaamu calaykum.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekada way adkaatay, waa isku fogaada.
Meesha Meesha markaa ku dhex dhacdid kadib la dhakhtarka ma la geenaayo?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caawa ceel iyo wadaana anaga u taagana.
Ha ama may? Meesha markaa ku dhex dhacdid kadib la dhakhtarka ma la geenaayo? Ha ama may?
Maxaa intaana ku dhex dhicin jeekin ma jira miya?
Haa, hadda meeshaa rabay imaata marka.
Aa, su-aal in la isweydiiyo muhiim soo maaha?
Astaghfirullah.
Meeshii aan rabay haddaa imaatay.
Astaghfirullah.
Haa, ina dhakhtar kale aada maxaa ka horeysa? Inaa ragnimadaada la arko, inaa waxaa haysid inaad soo deysid.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Waxaa haysid inaad soo deysid soo kama horeysa marka hore.
Astaghfirullah.
Adaaba biriqa waxba haynin, maxaa soo deere? Waxba weyside.
Way hadda yaana isku dambaabay, isma ogini.
Caadi marka meedkaaga qaada, meedkayga qaadanayo ciyaarta noo
Waxaas waxaan kaga fiicananayaa isbalantada.
Waa inoo habeen dambe, insha Allah.
Kaamirada farta caajibe daaranta.
Waa inoo habeen.
Ballansada waa maya, WhatsAppka aniga farta xaajiyana waa markhaatidin ahaaneen.
Live dadka socodsiinaya isbalansada.
Waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe.
Horta aniga shakhsiyaddeeda dad badan waxaa u malaya in aanay cirbad qaatay. Marka aniga shakhsiyadeyda aniga aan ka hadlo noloshayda, kutaab jaamacaan ka mari karaa.
Ma soo jeeda adi? Shaydaan shaqadiisu qabsaday. Xaawo intuu biyo dul istaajiyey buu yiri, naagtaasaa lagula qabaa, geedkaas cun haddaadan cuni karin.
Ragga iyagoo malaa'ig ma aha, waa human being. Midaas ogaa, Cumar oo boowe. Shaydaanka iyaga wuu ku lamaanaysan yahay, soo ma ogid?
Haa, wakaa geedkii aan cunnay, idinka dartiin aan cunnay.
Arjawda.
Haa, halkaasuuna dhaafi waaye. Adduunkaana markuu Ilaahay yiri Xaawiye Aadam fahbiduu markuu yiri oo iiga bax jannadayda yiri oo dunida korkeeda Aadam mashriq iyo maqrib laga kala tuuray, 40 sanay israadinayeen Xaawiye Aadam. Markay is heleen, su-aasha ugu horreyso Aadan uu weydiiyey Xaawo mataqaanaa? "Waan ku raadinayay, ma i raadinaysaa?" buu yiri. Waxay tiri, "Kumaan raadinayn."
Runteeda maxaa u raadinaa?
Way raadinaysay, way raadinaysay, habeen iyo maalinay raadinaysay. Asaga maalin kaliyuu raadin jiray. Iyada habeen iyo maalinay raadinaysay. Waxayna ku tiri markay is arkeen, "Kumaan raadinayn."
Waa inkirta.
Ah.
Laandheernimo.
Marka
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka
Wallahi TikTok is crazy. Hello.
Astaghfirullah.
Caadi iska dhig, diina ka hadloonaa.
Annaga awoodda Ilaahayna siiyey oo uu noo siiyey inaan idinka idinku karaamayno, idinku sharafno, idinku ixtiraamno, idinku waardiyeyno, kumaanaan ciyaarin. Nin doqona oo nacasa oo ay wax ka xumaadeen waa jiraan, laakiin ilaa iyo hadda aabbaad leedahay ku jecel oo halkaa sujuudda kaa dhunkada. Walaal baad leedahay ku jecel oo ku waardiyeystoon ogolayn in nin saa kuu fiiriyo. Ma fahanti? Abti baad leedahay oo hooyadaayoo aan naasa lahayna oo aan jeclayn in habeen lagaa oohiyo. Beentayba?
May, Ilaah ii daayo.
Waxaasoo dhan baad leedahay. Marka qof kastana intaasuu qoyskiisu ka kooban yahay oo jira. Marka waxyaabo shaydaanku uu ka shaqeeyey, sida gabar in la kufsado, sida gabar in la dilo, sida propaganda theory baa la yidhaahdaa, way jiraan. Laakiin feministaha iyo waxyaabahan iyo naagahan aad daba ordaysaan joojiya. Adduunyada waa la isku baahan yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, fiiri.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Taas waa la ogyahay. Dhegeyso, ragga dhan ma wada xumo, kuwooda xunne dumarka yacni lagama raba inay nimanka dhan ay wanaag ka sugaan. Ma aha nin walba inaa naxariis iyo wanaag aa kala kulantid, ma aha. Shanta farood soo Ilaahay u kala duwan, raggan u kala duwan yihiin. Kan ka fiican qaado, kan xunne lafaha ka garaac. That's it.
Laakiin hadda fuustada wuu qaloociye farta fuustada wuu qaloociye ninkan.
Ayaga dhan maya, ayaga dhan Fiiri, ayaga dhan ha ka malaysanin.
Ninkan fuusta kale lagu riixay Moogidino, wallahi billahi tala ninkan.
Maaha, dhegayso, ragga dhan ha ka malaysanin wanaag. Ha ka sugin naxariis, ha ka sugin Ya naxariisii waxaa ka sugin.
Weligaa qof gabaad yaqaano lama taago.
Si dumarka way ku jiraan, saas way u kala duwan yihiin, raggana saasay u kala duwan yihiin. Qof walba suu kuu wanaajiyo u wanaaji. That's it. Laakiin ha dhihin asaga nin waaye, ani naaga ahay, inuu asaga iga naxariis badnaado waaye, inuu iga wanaag badnaado waaye, inuu saan iga ahaado waaye, inuu kida. No, bilaadan adoo kaleeto waaye. Qofka bilaadanka way isbedeshaa, qalbigiisa, maskaxdiisa, waxna wuu isbedelaa.
Haddaba dumarka saddexdiinaan sida ay kala tihiin bay dumarkao dhanna kala yihiin. Waxay rabtaa Fiiri, Faaduma, Faaduma, ii kaadi wax yar.
Adduunku waa both side waaye ninkiina.
Saddexdiinaan hadda sidaad kala tihiin baa dumarka Soomaaliyeed oo dhanna kala yihiin. Tan waxay rabtaa inay ragga dhufaanto.
Nimankan waa sidaas.
Dhegeyso, tan waxay rabtaa Faadimo Salaad inaan ragga la dhufaanin, noo daayo walaalayaalow. Adiga hadda waxaa lahayd inay tarmaan dad kalena soo weeraraya, hanaloo daayo because of weliba xamaada arag. Tan way soo daadaysaa soo da. Marka dumarka ayaa saas kala ah, fikirkan waa la isku khilaafayaa, ma fahanti? Marka qof kasta wuxuu leeyahay hadaf iyo ujeedo iyo meel u socdo, isagaana yaqaana dantiisa iyo camalkiisa iyo suu wax ka dhiganayo. Mideeda kale, naagaha dunida joogoo dhan isku kitaab ma aha.
Qof walba kitaab buu leeyahay. Qof walba kitaab buu leeyahay. Ilaahay qof walba wuxuu u sameeyey lowxul maxfuud buu ugu qoray, wuuna qalalay, wax laga bedelayana male. Marka naag baa wax ku dhacayaan, naagihii oo dhan baa isku abalay garaynaya.
Laakiinna waxaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi, tan hadda iga qora, meel iga qora. Ani igama ahan inaan nin iska gedgadayo, ma aha. Laakiinne horta ani ma aaminsani. Waa jiraan niman xun, laakiinne wiilasha badanaa la eedeeyo ma aaminsan inay saas dhan u xun yihiin. Ninka waa sida adiga ka dhigatid, sida adiga ka dhigatid. Wallaahi nimanka carruurta way ka qalbi jilicsan yihiin, wayna ka maskax fudud yihiin. Waa adisa adi i naagnimadaada kugu xiran tahay. Fiiri, adi oo dabeecad xun oo mataqaanaaye oo dulqaad aa lahaynin, haddaa nin kugu soo aado, yacni mataqaanaaye ii sheeg, asina kaa dara, labadiina ma heshiinaysaan. Markuu hadhow jug ku siiyana waxaa leeda wuu xun yahay, Allah, nimanka dhan waa xun yihiin, saan saan waay. No, isma keenaysaan. Waxaa lagaa rabaa as a woman markaa tahay waa inaa smart aa noqotid, waa inaa baratid meesha nimanka laga maro. Na billion dollar lagugu saxiixi karaa ku yiri ninka haddaa hal mar hanatid. Been ku sheegay, walaahi aa ku dheh. Waxaa lagaa rabaa maskaxdiisa inaad degtid, qalbigiisa inaad degtid aa lagaa rabaa. Aduu kuu hogaansanaana nin sharciga oo ku shaqeeyuu noqonayaa. Dadku way yaabaya markay arkaan, war naagta maxay saan kuugu amraysaa, war naagta maxay saan kuugu sama. Adiga waxaan shaqo dheeraa gelisay, shaqo dheeraa gelisay. Layskama waalo kiiska, layskama waalo. Nimankan markii loo dejiye le wax kasta laga faa'iidaa, fahan adi.
Naagtan Farta Xaajiye waa very smart.
Fully agree with you, Bayo.
Very smart wey Farta Xaaji waa very smart.
Boqolkiiba boqol.
Fiiri.
Naagta ninkeeda iyada caasina ka dhigan karto, xumaan iyo samaan bayda ka keensani karto.
Naago waxaa jira doqomaa oo ayadoo Ilaahay gacanta usoo gelin lahaa $1 milyan ay ku dhaafaysa caqligeeda oo batay, macrifadaadu yareeyaa, dhibaatada iyadu geysatay ku dhaafaysa waxaas oo dhan. Naag waxaa arkaysaa nin u roon oo u fiican oo wax walba siiyey, rabta inay taagto oo lax ka dhigto uu guriga joogo. Naag waxaa
Big mi baro maksaa lii bixi maanta ay.
Naag waxaa arkaysaa rabta inay nin dhufaan ka dhigto oo ay taagto. Waatan hadda tan taagis muxuu dhacdaa? Ninba waxay tiri dhakhtar baan ku geenayaa, xubintaadana soo fariisinaya.
Maya, ayada danteeda ka hadasho way kaa saxsan tahay, laakiin sababta ma taqaanaa? Intay soo dhali karto way soo dhashay, nin iyo buuqiis way kusoo daashay. Nafteeda selfish waaye, yacni nafteeda fiirinaysaa. Just she want inay waqti qaadato ay raaxaysato. Ma rabto had dhiig dhiig iyo dhaldhalow iyo rafaad ma rabto. Nafteeday ka fakaraysaa. Waana loo baahan yahay qofta dumarka inay nafteeda ka fakarto. Number one qofka inuu naftiisa ka fakaro waaye.
Adoon dhufaaninaa raaxaysan kartaa.
No, ma rabto inay wax dhasho. Inay wax inay ku fakaraanay diiday.
Wax ku fakaraya male. Ma iska fakaa bahasha.
Qof accident ka cararaayo wax iyada hadday u bareereysa maaha, laakiin accident ka carareysa.
Anaa kuu ballan qaadaya hal xaba inaysan khaldamin.
Adkaatay saada, waad maqashaa.
Hal dhinac waa abeen kuma sheegayo.
Adi Saara, maxaa lahay, Saado, waxaa samayn kartaa mataqaanaa? Xaaladaada markay saas tahay, waxba adoo dhufaanin, waxaa raadsanaysaa mid sida adoo kaleeto kiish ka soo taga asagane oo u baaha meeluu ku nasto.
Oo wadaalada naftirkiisa.
Oo Xiritaanka rabo dhe.
Maya, xirow dhanba maahanbo, asina adisa isku ilaalina, iska daran isku ilaalinayo.
Naadiga xirowgan muxuu yahay dadka?
Laakiin horta farta mid manii sheegaa. Horta wiilka aan la joogno waa reer magaal, maasha Allah, Ilaah ha ku daayo.
Ha, qoomaal soo ma?
Maya.
Ah, haye.
Oo maarcadde cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiyo. Fiiri, horta waxaa maqli jiray naaquude in nin dabaal yaqaano, labadaba safar tahriiba lama galo. Safarkan tahriib uu ahaay, doonta wuu kaxeeyey, sheelaruhuu siiyey, dhac uu ka booday, geeska kale uu ka istaagay jamalka, qararac. Hadda dadkii na soo agmaro oo dariska hurdada ka soo kacay waxay u maleeyaan fuustada.
Su-aalaan ku weydiiyey, hal su-aaloo kalean ku weydiiyey.
Wallahi ninkaa reer magaal waa baasha dhan wuu soo kuuskuusay, anuu faraqa ii geliye, waa bambo uu igu qarxiye.
Su-aala i weydiisay, adi su-aalaan ku weydiinaya.
Hay.
Ku haye yahay waayo aniga ii toltolaysaayo ii xirxiray.
Sharafow, qaali mid ma ku sheegaa?
Naag laga dhuuntay baa waxyaabahaas ku fikirta.
Qaali mid ma kuu sheegaa? Markii social media la joogo dad badan baa ku daawanaya, annagana dad baa na
Qaali waa qaali maa maqlay ku socda.
Ha, Maxamed Yare adeerkiis waa mar kasta waa diamond, ani xaggayga qaali uu ka yahay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxaa waaye ma garanaysaa? Markii saan oo kale life lagu jiro, Ma ahan aniga inaan iska turjumo, ma ahan inaa adiga iska turjuntid. Communityga inaan ka turjunno waay. Ani adi markaan rabno inaan iska turjunno, luuqeenaa wax harna ku sheegi karnaa, caawi beri aan ku galagalan karnaa, soo moogid bow?
Waayahay, aniga bulshada rageed baan u hadlaa.
Anigana bulshada dumarkeeda u hadlaa.
Okay, bulshada rageed.
Because Gabdhaha nahanay, wixii aan ku xanuunsan aan kuu sheegay. Waxaaga haddaa naga xiratid waa jano, haddaa diididna waa okay, waa isxalinaynaa.
Aniga raglaanaan u hadlaa.
Anigana dumarlaana u hadlaa.
Okay, haddaba raglaan baan kuu sheegayaa marka qodobkooda ugu muhiimsan.
Haye, ku soco.
Qodobkooda ugu muhiimsan waa nabad, peace. Haddii uu nabad helo oo ammaan la siiyo, oo taleefankiisa halkaa ula sii jeesto, xaggee u socotaa la dhihin, xaggee ka timid la dhihin, kalarkaa lagu dhigin, ina rag cirka iyo dhulka meesha rabtid wax kaga keenayaa. Nabad, nabad ma la waaye? Ma lagu mashquulay? Taleefanka keen ma la yiri? Xaggee usii jeedaa ma la yiri? Xaggee kasoo jeedaa ma la yiri? Xataa markaa inta sariirta isku tagtaan oo aad shahwadiinna kala gudataan, xaggaas hadduu usii jeesto, taleefanka qabsado, lagama soo daba jeesto, lama qabsado, laguma dhegdhego. Xilli waxaa jirta mood uu u baahan yahay, xilli waxaa jirta uu u baahan yahay keligiis inuu isla sheekaysto, xilli waxaa jirta uu u baahan yahay inuusan cidna salaamin. Ina rag, wallahi inaan biyo kuu sheegay, xilligaas aa idinkana la idinsoo diraayo oo aad moodka ka jiirtaan. Yaa idinka marka idinsoo dira mataqaan? Diradiraalihiinna ugu weyn mataqaan?
Sheekh Sheedhaan.
Waa shaydaan, because of Xaawo oo jannada ku jirtuu soo diray, ayadoo adduunka jirto u daahaya.
Adiga laakiin soo ma tihid? Fiirso.
Ma tali kartid.
Adigana soo ma tihid?
Dhegeyso, kitaabada aa wadataan 90% waxaa idiin soo qoray shaydaan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yiri, dhegeysade, Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Inna kaydahunna cadiim." Shaydaan tiis waa daciif buu yiri, tan dumarkana waaba ka sii weyn tahay ta shaydaanka. Ma beentaybaa?
Saado shaydaanka asaga taleefon soo xasuusiya soo xaaskiisa la jiifo. Adi maxaa shaydaanka kuugu qortay?
Horta ma beentayba? Ma beentayba? Inna kaydahunna cadiim ma beenba?
May, aayad quraan.
Ina kayda shaydaana daciifan, ina kaydahunna cadiim, aayaddaas ma beenba?
Aayad ma beenini kartid. Waa sax.
Ma beenin kartaan, ma beenin kartaan.
Aayad quraan.
Marka dumarka shaydaanku jannadu ka soo saaray Xaawo oo Aadan feertiisa laga abuuray.